Reer Kutulo, asalaamu calaykum. Waad maqasheen, maanta waxaan u imaanay annagoo ma aragtay madaxdiinna ah oo noo hogaaminaya wasiirka difaaca, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu haddana nala socdo governorgeenna Wajeer iyo xildhibaano badan oo laga soo doortay meeshan. Waxaan u imaanay hal wax. Siyaasa uma imaanin maanta, uma imaanin horumar inaan ka hadalno. Waxaan u imaanay inaan ka hadalna nabad iyo sidaan ma aragtay aan iskaga reebi lahayn cadowga nagu soo bata oo ilaa iyo 10 sana na dhex wareegaya oo Al-Shabaab la dhaho. MP-ga meeshan, Mudane Xuseen Cabdi Bare, wuxuu ka hadlay waxyaalo badan, xasuuq badan oo na soo gaaray. Wuxuuna noo soo gaaray fara maaragtay farahan laisku taagaya iyo waxaan laisku taagaya waxaa keena, waxaana soo dhexgalay Al-Shabaab. Wajeer East ay ku jiraan, Tarbajay joogaan. Hadda Gaarisa horta ayada waaba tagtayba, Mandheera waaba naga sii daran tahay. Annagaaba wax yar sidii hore dhaanna, sida yacni labada county dhaanna. Maanta waxaana keenay hal wax. Waxaana keenay waxaa waaye annagoo isku duuban inaan hal cod ku hadalno oon dhahna Shabaab waa iska reebaynaa, waa ka bixinaynaa dalkeenna, waa ka bixinaynaa countygeenna, waa ka bixinaynaa constituency-geenna. Marka waxaan u imaanay intaas waay.
Amezunguka kuanzia Diff huko, tukapitia Gerile, tukapitia Konton, na hizo sehemu zote ni along the border with Kenya and Somalia, na hapa ndio mwisho wake. Leo tutakuwa hapa na madhumuni na sababu ya kuzunguka hiyo yote ni kusimama na askari zetu na pia kusimama na raia wetu, ndio tuweze kulinda nchi yetu tukifanya kazi raia na askari pamoja, na pia kuonyesha ya kwamba wakubwa katika hii serikali ikiongozwa na ndugu yetu defense CS wanakuwa frontline, sio wale watu wa kukaa ofisi na wanaambiwa uongo. Wanaenda mpaka kwa vijiji kujua hali ilivyo na kuwapa motisha, ari ya kupigana na wale wagaidi ya hii nchi yetu. Kwa hivyo madhumuni yetu sisi kama viongozi wengine kama governor, MPs na other security men ni kuwa na yeye katika mzunguko huo. Leo hiyo ndio umuhimu wa kuja na yeye.
Taqaanaan soo maaha? Hal arrin haddaad iga qaadanaysaan, Shabaab agtiinna yay u soo dhowaanin, agtiinna yay u soo dhowaanin. Dowladda la shaqeeya, ciidamada la shaqeeya, warka keena. Laakiin haddii aad rabtaan mar kale gumaysigii aan ka soo tagnay 60 sano ka hor mid 1 milyan oo jeer ka guracan haddaad rabtaan inaad u laabataan, kuwaas soo dhawaysta diinta ku gabanaya ee diinta siyaasadda u isticmaalay. Soo iskuma ogin oo maanta wacad kuma marayna inaan dowladda garab istaagayna? Soo dowladda ma garab istaagayna? Laamihii amniga oo dhan annaga ayaa u sarrayno. Madaxweynaha wuuna sharfay. Annaga maxaa nala gudban? Inaan wiilasheenna garab istaagna, soo maaha? Soo ballan maaha? Ballan soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Habartay habarteeda iga lixsan bal. Dhulkaani xaqan kule waad ogsoontihiin, soo saas ma? Inta ceeloon meeshan ayaa gaarkeeda ka qoday. Waryaa Xuseen Cabdibare, 2013 markaani meesha soo gelay Cumar Fay oona u dhammaanayn ogow. Soo saas ma? Imisaa ceeloon meeshan ka qoday? Hadda markaan soo galin waxaan ka shaqaysay kii Cabdi Dhuxul, reticulation magaalada qeybaa lagu sameeyey, ilaa primary-ga la geey. MCA-gan hadda waxaa siri biyaha waa ku yar yihiin, weli pipe-kii noola jiidaa rawaajidayna insha Allahu taala. Wargaduudna mashiin cusub inaan ka sameey waad ogsoontihiin, soo ma? 10-kii bilood haddaan soo galay. Marka istaalkana istaal weyn aan ka dhisaynaa, level 4 aan ka dhigaynaa, dhakhaatiir aan keenaynaa, sanadkaanan budget ka gelinay. Dhulkuuna ku cariirinna, dhulkuuna heen aan lagu cariirin insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaan u imaadnay inaan ka hadalna Al-Shabaab. Al-Shabaab.
Waxaan ka soo bilownay Diif, waxaan soo marnay Garile, waxaan soo marnay Konton, haddana waxaa noogu dambaysa Kutulo. Aniga waxaan la qabaa Xuseen Cabdibar, marka dhib dhaca in dadka layska xasuuqa maaha, in baaritaan la qaada oo qofkii qalad lagu arka tillaabo laga qaada, sharciga Kenya la mariya ayaa xaqayso, saas maaha? Laakiin hadday dowladdu u dhaqato sidii Al-Shabaab u dhaqani, dowladdii Al-Shabaab isku tay noqonay, soo saas maaha? Marka dowladdan William Ruto waxay ballan qaaday sidii Al-Shabaab inay u dhaqanin, oo markaad dhib dhaca ay la digaasho Al-Shabaab oysan baabi'inin bulshada, insha Allahu tacaala. Laakiin dowladdii dadka ma kala aqaanto, dadka anagaa kala aqaana, soo saas ma? Dadka waxaa kala aqaana chief, dadka waxaa kala aqaana dhalinyarta magaalada joogta, dadka waxaa kala aqaana odayaasha, dadka waxaa kala aqaana ward administrator Cali Jelna arkaya. Ayagaa la rabaa inay sheegaan dadka dhib ku wado, si qof maskiin oo wax maaragtay dembi aan lahayn aan loola bixin, soo saas ma? Meeshii ay jiraan in ay maaragtay loo sheego, in magaaladan lagu soo dhaweyno, markay imaadaan la iska ehbiyo. Aandhowt waxaa lagu yidhi reer Batalo waa iska ehbiyeen. War muslim haddaad tihiin magaalada nooga baxay dheh. Way baxeen. Inaan shaar loo karinin, inaan la soo dhaweynin, in baabuurka booliista markaad magaalada Wajeer ka soo baxa aan loo sheegin, taa waxaa awooda bulshada. Waad maqlaysiin Kero soomahayn MP-gii Cabdul Haro, Cabdul Haro, pole mheshimiwa. Waxaad ka hadlay waddada in la dhisaayo. Waxaa laga soo bilaabay Isiolo iyo Madogashe, dhismaa lagu wadaa. Madogashe iyo Wajeer weli ma bilaaban, laakiin sida ay og tahay waxaa ka hor bilaaban doono Wajeer iyo Tarbaja, Tarbaja Kutulo. Weli Wajeer Tarbaja mar dhow inay bilaaban doonto, insha Allahu tacaala. Tarbaja Kutulona qandaraasteeda mar dhow la furi doono, oo barnaamij dowladda Kenya iyo iska kaashanayeen Bangiga Adduunka. Haddii la yidhaahdo Wajeer ilaa Kutulo, haddina Kutulo ilaa Ceelwaaq, Ceelwaaq Ramo, Ramo Mandera alaami laga dhigaa, inta shaqa oo ka soo bixi karto waad dareemaysa. Shaqadaasi iyo waddadaasi laami noola mariyo oo Al-Shabaab maanta ka dambe wax ku duugi wayso, muu dhaafi karnaa Al-Shabaab awgeed? Diyaar muu nahay inaan Al-Shabaab awgeed u dhaafno? Marka waa inaan Al-Shabaab dhul ka bixinno. Marka inaan Al-Shabaab dhul ka bixinno waaye sidii waddadaas ay noogu qabsoonto, insha Allahu tacaala. Ani waxaan rabaa inaan waddada iska soo mari kara, oon habeenka Kutulo iska baryi kara, meelahan wax ka furfuri karo, oo maamulka dhiban aan kusoo celiyay wax baan qabanahayan dhihi karo. Laakiin haddii cabsi ay jirto, waxoogaa dhulka wax lagu digil dhahan waa sifiga ogaada. Ma jirta mise ma jirto? Marka waa inaan nimankaa iska qabanno si aan isu dhex mari karno, Mandheera u aadi karno, gaban aan dhulkiisa ku wareegi karno. Soo ceeb ma ya? Marka walaalayaalow, Al-Shabaab aan iska qaban.
Xuduudkaan furi rabnaa, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, oo alaabta dekeda Kismaayo ka imaatay iyo tan Mombaasa ka imaatay iyo alaabta Nairobi ay meeshan marto, oo wiilasha ay shaqo helaan. Nin haataa qabaysayn oo garka xiiraynin oo afka duubtaa ku leeyahay anaa Kutuulow ka talin. Kutuulow kama talinayside, meesha uu ka talin ha doonto. Ugu dambayn, af Soomaaliyan ku hadli. Ugu dambayn, telefoonadiina iska ilaaliya. Qalabaan soo iibsanay egan anaka jeeshka, qalabaan soo iibsanay. Telefoon kasta oo la diro annaga waan dhegaysanaa. Haddaad Al-Shabaab telefoon u dirto ama SMS ama uu kuu soo diro, Markaad siimka saa u dhigto, haddii lagula soo istaago, Aadan Barre iyo chief iyo wiilashaan la weydiin. Annaga ana haddaan idiin sheegaa, anig wiilkiinaan ahe, haddaan wasiir Soomaali ahayn, aniga wiilkiina soo miihi? Haa, waan idiin sheegaa. Shalay masalaanigaan ka khudbay, 2 beri ka bacdi wiil loo la jiray u tageen. Wuxuu yidhi, "Waxaan idiin dooni ma laho, warkiina ma rabi, bannaanka iga mara." Sokor yaroo rubac u watay ka qaateen. Shacabka hadda way og yihiin Kutulo egan iskuma soo, way og yihiin inaan meesha joogno. Kutulo egan iskuma imaanayin, way cabsoonayin. Markaa dhulkiina reebta, gobolka annaga aan reebanno. Kenya waa waddankeenna, mas-uuliya naga saaran. Kenya waa inaan difaacno.